Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, haye.
Waaya Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsantahay. Mar kale salaan guud baan usoo gudbinaynaa dadka ina daawada ee barnaamijkeena ku xidhan. Waynu bilaaban doonaa. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa parkingkii aynu hore u sheegnay ee Ohio wiilasha Soomaaliyeed ay ka samaysteen ee baabuurta truckyada dhaadheer ay dhiganayeen. Waa parking ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo aad si fiican u afgaranaysid, qiimahooduna uu aad u hooseeyo. Qiimihii hore anaga u sheegnay waxaan ugu daraynaa $60 ayaa laga qaadaya bobtailka waxaa la yidhahdo. Bobtailka.
Waa xagga dambe miya, ka dambe?
Ha. Waa $60. Rental car bay leeyihin, $10 maalintii.
Oo qofku markuu gaadhiga dhigto magaalada ku aadiyo.
Gaari kale u qaadanaya, meel buu aadaya.
Waa caadi maahay.
Soo maad garan. Meel buu tegaya, guri buu fadhiisanayaayo, wuxuu iska daawanaya TV ilaa inta hawlihiisu ay dhammaanayaan.
Oo meesha dhexdeeda ku yaala.
Meesha dhexdeeda ku yaala.
Uu iska fadhiisan karo ku nasan
Meesha magaalo, meesha waa magaalo.
War midhaa meeshaba Ohio kalaa ka dhisanba.
Marka waa naga nidhi Mursal Asad ayaa halkaa jooga.
Mursal iyo Asad.
Gelinka hore. Gelinka dambe Master Cabdi Cabdilaahi Gacmi.
Gacmi.
Iyo Garaadka. Labadaa Iyaguna shiftiga dambe Ayay ku qoran yihiin.
Iyo Garaad bay leedahay meesha. ayay ku qoran yihiin.
Marka waxaan leenahay mar kale halkaa ama parkingka ha lala xidhiidho. Rental carka waa $10 baynu 24-ka saacadood. Waa $10. War meesha waa barwaaqe.
Wallaahi billahi waa
War markaan tagno halkaasaan ka qaadana baabuurka.
Ya, $10-ka.
Markaan tagno.
Truck baynu soo dhignay leedahay. Truckyada kaliya loo guriyay, laakiin rentiga
TV iyo weliba shan bedroom oo gudaha guriga ku yaala parkinga shan.
Waa iska seexanay.
Waxay kaloo sameeyaan baabuurtana way dhaqaan, servicekoodu aad buu badan yahay.
Wari caadi baa.
Baabuur dhaqid baa ku jirta. Marka dad Soomaaliyeed oo aad la kaftamaysid oo aad la sheekaysanaysid oo ayaad meeshaasi ka helaysaa. Iyaan la mogaan marnaba parkingkaasi Mursal iyo Asad iyo Garaadka iyo Cabdi Cabdillahi Gacmey, Ohio. Sida telefoonada aan ku soo qornay kor baad kala xidhiiri kartaan.
Kala socda, kalena ogaada.
Halkaa kala socda.
Marka adresskay ugu qoran yihiin telefoonka meesha kala xidhiidhaya.
Meeshay ku qoran yihiin. Wixii su-aala iyaga weydiin karaan intaa ka baxsan. Waxaan u gudbi doonaa markaa barnaamijkii baan bilaaban doonaa. Barnaamijkii waxaan ka bilaabi doonaa meesha hadba shidan, waa inaga nidhi Jabuuti. Maanta Jabuuti aan tagno.
Jabuuti waa fogaanay, kulula.
Ya.
Haye, meesha waa meel kulule.
Jabuuti soo meel adag maaha. Jabuuti baa niyo rabshada ka socdaan. Mudaharaadiyo, dibad baxyo. Dad baa dhintay. Ogaalkay saddex qof baan ogaa inay dhinteen.
Ilaahay u naxariisto, haye.
Cali Sabiix laba wiil baa ku dhintay.
Cali Sabiix.
Degmada la yidhaahdo.
Xaafad weyn.
Waa magaalo maya, waa degmo.
Ma degmaa meesha?
Ha, waa degmo weyn.
War waa saas.
Waxa weeye hal nin oo policekiina wuu dhintay. Dad fara badan baa dhaawacmay. Dad badan baa la xidhay. Waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha, xeer ilaaliyihii guud. Waxaa rabasha loo sameynaya waxa weeye wiil duuliye ahaa oo inagu barnaamijyadii ugu horreysay aan ku bilownay Jabuuti ka baxsaday. Etoobiya gale, waa la soo qabtay Etoobiya, waxaa lagu soo celiyey Jabuuti. Xabsi baa la dhigay. Ninkii ayaa aada loo jiri dilay.
Si xun.
Dabeetna wuxuu video yar soo duubay musqusha isagoo ku jira.
Innaa lillahi.
Musqul buu ku xidhan yahay, kuma jira, waa meesha ku xidhnaaba.
Waa jeel caadiya.
Marka baranbaradii iyo dukhaankii iyo cayayaankii oo dhan ayaa cunaya. Wax kaloo cunaan ma haystaan.
Waa dhergayaan.
Ha, waa dhergeen. Marka halkaasuu qaylo dhaan ka soo diray inankaasi.
Oo yiri waryaaraheen.
Marka videogii inan baa diiday dowladda Jabuuti oo la xidhay oo maxkamadda soo taagaya. Processkaasi daweynta caadiga ahayd dhib ma leh. Dhibku waxa weeye qofkii igu horreeyay kolley anu aan arko weeyaan musquul ku xidhan 1 mitira. Marka wax bini'aadnimada ka baxsan ayay soo gudbisay.
Taas wada waa la dilayaa. Haye, halkaa ma dhaafayo.
Halkaa ma dhaafi karo.
Ma seexan karo, ma fadhiisan.
Marka saas u kududaa.
Innaa lillahi.
Weliba waxaa lagu leeyahay qolalkaas oo saddex qola oo gabood meesha ku jirto, meesha maxaa la idhahdaa, jeelka gabood, gelinka fiidkii ayaa meel yaroo daaqada oo qolka yar ka bannaan ayaa nus kiilo basbaasa oo la shiiday ayaa lagu soo saaraya.
Indhaha.
Dabeetna waxa
Waa cadaabi. Ilaahu nagu xidhin.
7da fiidnimo laga bilaabo ilaa subaxii adoo hindhis iyo dhushii dhaha dhush dhahaya oo indhihii ku casaadeen ayaa waagi beraya.
ayaad Innaa lillahi. Si aad u seexan bay rabaan.
Si aan u seexan.
Haye, madaa seexan karaba. Haye.
Inankaasi videosi wuxuu bedelay caalamkii oo dhan, sidii George Floyd oo kale, ninkii midoobay halkan caalamka o dhan ay kaceen, ayuu Jabuutina ninkaasi kaalintaasuu galay.
Haye, waa la kacay.
Een, Videogaas markii la daawaday ayaa dadkii mudaharaad Ay dhigeen.
dhigeen.
Dowladda Jabuuti baa hadashay. Inankiibaa kiis loo sameynaya, waxaa lagu leeyahay kulaha dowladda Eritrea ayaa soo dirtay.
Waa laga dambeeyey.
Waa laga dambeeyey.
Ya, iyada maalgelisay.
Soomaali oo dhan, ama Jabuutiyaan ha noqdo ama koonfur ha noqdo ama waqooyi ha noqdo, cillad baynu leenahay aynu gumaystayaashii ka dhaxlayoo ninna gartiisa lama doonayo in la siiyo. Marka lagu soo qabto ayun baa lagu odhanayaa kiis weyn Ayaa lagu saaray.
Baa lagu saaraya.
Waxa lagu leeyahay dowladda Masar ayaa soo dirtay. Masar ba isma taqaanaanba.
Inna lillahi. Weligaa dowlad maxaa ka garanaysa?
Adeer, ninkan haddii Eritrea soo dirtay oo Eritrea u shaqaynayay, markuu baxsanayay ma Eritrea u baxsado?
Muxuu ka doon Ethiopia?
Muxuu Ethiopia ka doona? Isma wada yaqaanaan isaga Eritreanku.
Isku yaa shaqaan ba wadan iyo.
Soo adamaad garan. Ninkan hadalkiisa markaan dhegaystay waa muwaadin aan Eritrea iyo Ethiopia iyo cidna u joojinayn.
Shaqadiisa ma.
Ha, wiil yar baa bahdelay oo isaga la fila oo madaxweynuhu adeer u yahay Oo ka sarreeyey oo haysta ciidanka cirka ayaa mushaharkii ka jaray.
Intaas ku ciishay. Mushaharkii ka jaray.
Korontadii buu ka jaray.
Korontadii buu ka jaray.
Biilkii buu ka jaray.
Biilkii buu ka jaray.
Ninkii buu bahdelay.
Maxaa u hadhayba?
Wuxuuna gashay shaarkii madaxweynaha oo iskama celin karaysid.
Maanta oo dhan.
Dee aakhiraa lagu diraya. Waa inta meesha ka jirta.
Waa saas.
Okay, Jabuuti waxay maraysaa heer ay qofba qof ku jebiso. Waa marka awooddu ay noqoto royal family.
Gandigaha.
Boqortooyo. Waayahay, dhibaatooyinkaas iyo qallaasaha ka dhacay Jabuuti runtii aad baan uga xunnahay.
Waa saas.
Mana doonina Jabuuti in ay burburto ama dad ay ku dhintaan. Horta meeshu waa jasiirad. Inaad tagtiin kale mooyaane.
Jasiirad. Meesha laftigeeda.
Biyay ku dhex taallaa.
Biyo ku dhex taala, waa baddii dhexdeeda.
Haddii rabishka aada loo sii badiyo way dumaysaa badee.
Biyo lafteeda degaysaa.
Biyo baa qaadaya.
Iska daaya dhaataa.
Taas waa taa.
Waliye.
Ismaaciil iyo xukuumaddiisiina 42 sannadood ayay dadkan waxay tabanayaan inay gumaysi ku jireen.
Cadaadis.
Cadaadis. Hal reer baa talinaya.
Nimanka reer Haye.
Marka Jabuuti muwaadin dhaba kama noqonaysid. Mid yaru awoowahay baa ku xidhaya, tu yaru ayay u tahay baa ku xidhaya.
Waxaa dhiyo Meesha waa lagu baaba'ay.
Saad maad garan. Dhibaatadaasi shacabku ma aha waxay ka kaceen Fu'aad qura maaha, kun Fu'aad baa ku xidhan xabsigane. Yaasinow, dhibku waxa weeye wax isbiirsaday, biirsaday, biirsaday ayaa meesha ka jira. Ismaaciilna wuu raagay marka xaqiiqada laga hadlo.
Waa ku raagay, ha.
Bal waxaan ku akhrin doonaa maamulka Jabuuti.
Jabuuti.
Iyagoo qowmiyado Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo cid walba leh siday wax u qayqaybiyeen baan ku tusayaa halboolayaashii waddanka, meelihii shiishku saaraa oo dhan waa Ismaaciil iyo reerkiisa ayaa haysta.
Iyo Ciise. Carab. De waa dhimasho taas.
Bal hadda ila tiri. Qaar baan hadda weliba kuusoo qaadaya. Marka ugu horeysa, Ismaaciil kursigan wuxuu ku helay adeerkii buu ayaa siiyey.
Waa dhaxal.
Waa dhaxal. Inta u yeero buu aayar farta ka saaray.
Weli waa adeer. Ku shaqayso.
Shan jeer buu isdoortay.
Haye, isaga isugu riday.
Isugu riday. Waayahay. Adeerkii isaga marka la isku daro 42 sannadood ayay marayaan.
Lambarka marka la isu diro.
42 sannadood intay haysteen.
Ha, laba isaga adeerkiis.
Isaga adeerkii. Intaasay marayaan. Waxaan ka bilaabi doonaa taliyaha sirdoonka ee Jabuuti. Waxaa la yidhahdaa Xasan Siciid Xasan Madoobe dadku u yaqaanaan.
Xasan Madoobe, ha, waa sirdoonku haystaa.
Xasan Madoobe Waa Ismaaciil adeerkii.
Libic. Ismaaciil adeerkiis. Raganimo.
Generaal Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka, waa Ismaaciil adeerkii. Ismaaciil baa adeer loo yahay.
Xaafad, haye.
Colonel Maxamed Jaamac, taliyaha ilaalada madaxtooyada weeye, waa in adeerkii.
Isna waa in adeerkiis. Warbar baan kaa.
Colonel Wacays Boqore, taliyaha ilaalada xeebaha, adeer buu yahay.
Wacays Boqorre. Isna adeer buu yahay.
Bal eegada.
War ilaa Xalane.
Colonel Xalane, taliyaha ciidamada badda, adeer buu yahay.
Badda. Bal adeerkan daya, haye.
Colonel Wahiib, taliyaha ciidamada cirka, adeer buu yahay. Waa ninka rabishkan oo dhan dhigay ee ninkan xidhay ee garaacay.
Balada sameeyey.
Belada sameeyey. Soo maad garan. Ninka xukuma dekada weyn ee Jabuuti qura ee ay leedahay iyo Afrika xigeen waxa weeyaan in adeerka isaguna.
Dekada dhan ninka xukuma.
Ninka xukuma. Waayahay, ninka korontada Jabuuti haysta, Jaamac Cali Gulila la yidhahdaa. Ninkaasna waxa weeye waa ilmaadeer. Waa ninka uu doonayo haddii xukunka uu ka dego Ismaaciil inuu isna u dhiibo, haddiiba dee ay dhacdo.
Haddii ay dhacdo, ha.
Marka baalku xukunkan waa qoriyo isu dhiib.
War meesha waa lagu dhintay.
Okay, haddii reeruhu hal reer ay xukunka isu dhiidhiibayaan oo dalkan ay wanaag ku xukumayaan, hambalyaan leenahay.
Haddii wanaagga hooseedayaan, ha.
Laakiin reerku haddii ay burburinayaan, reerku iskama laha Jabuuti.
Dee ha, waddanka dad
Shacab baa iskale, 1 milyan oo qof. Waayahay, warshadda baastada, ta caanaha, ta biyaha, ta shamiitada.
Warshada baastada, caanaha, ta biyaha, Ta shimitada.
Waxaa leh Caynaanshe iyo Liibaan oo uu dhalay.
Caynaanshe iyo Liibaan Yaa dhalay?
Madaxweynaha oo ciyaalkiisa, iyo Faadimo Cawo waa gabadhiisii taasna.
Ma ciyaalkiisa waa waxaas?
Waa ciyaalkiisa.
War meeshan kaar baa ka socotee ya.
Oo baladu ka tabdhay. Okay.
Waliye.
Cid caana keeni karaysa Jabuuti ma jirto. Caana boore, caanaha waxaa sameeya Caynaanshe.
Caynaanshe.
Ha. Waxaa la yidhaha caanaha qasab ku cab.
Qasab ku cab.
Caano kale ma cabi karto.
Ama wax maata ma fiicnaato qabaysa.
Kaa madaxweynaha wiilkiisu ma cabaysa.
War balba aniga lama aragtan kaalay.
Waayahay. Boqortooynimadu waxay ku fiican tahay dad lacag leh, dad daawaha ku wada. Boqortooy ma noqon karto. Boqortooyada Sacuudi Arabia dee waa dad lacag leh.
Waa dad lacag leh oo dee aan waddan kusoo socotaamayn.
Ha. Saasay bahashu sidaan. Jabuuti oo kale waa wadan saboola oo danyara oo aan wax soo saar badan lahayn. Dal boqortooyo ka samaysmi karayso Maaha.
Maaha. Inkaar.
Waayahay, hantidii ummaddu halkaasaa la geeyey.
Inna lillahi.
Maraykanka saldhigyada ayuu ku leeyahay. Shiinuhu saldhigyuu ku leeyahay.
Saldhigyuu ku leeyahay.
Faransiisku saldhigyuu ku leeyahay. Waayahay, 300 oo milyan oo dollar baa sanadkii laga qaadaa ciidamada jooga ee Maraykanka.
Imisa?
300 oo milyan. Jabuuti korontada male, dee adiga arkay, laydhba male.
Ruuxa gaaja.
300 xaggee mareen? Ciyaalka aynu sheegayno ayaa caana booro iyo sibir iyo waxaa ku iibsada.
Baa ku furtay. Inna lillahi, wadanka waa baaba'ay.
Waayahay, Shiinuhu mise bixiyaan? Faransiisku mise bixiyaan? Oo ciddaa wax leeg.
Al salaam wala.
Lacagtaa haddii loo qaybiyo per person, dadka reer Jabuuti oo populationkoodu 800,000 uu yahay, qofkii wuxuu helayaa isagoon shaqayn $300.
Buu halkaas ka dhirgiya. War waa dherigi.
Isagoon shaqayn. Qofkii 18 gaadhay da'diisu wuxuu qaadanayaa $300.
War xisaabtaa ma isugu dhuftaa wey.
Haddii xisaabtaada isugu dhufto.
Ciddaa lila maxay xaaraan ka dhirgay. Haye. Gow. Wadanka iyagaa la degay.
Intaa Intaa taliyayaasha aan kuu sheegay isku reerka ah ayaa Ayaa meesha haysta oo cunaysa.
Meesha haysata. Inna lillahi.
Waayahay. Jabuuti maxaa la gudboon? Reer Jabuuti inay dalka iska burburiyaan oo ay isdilaan oo ay dagaal sokeeye oo qabiil qabiil la isugu dhiibo, annagu kula talmayno, mana aha xaq.
Xaq maaha.
Laakiin isbeddel inuu dhaco waa xaq.
Waa xaq.
Dalku inuu isbeddel u baahan yahay nin kastaa u arka, inuu horumar u baahan yahay, inay asaagood gaadhaan oo ay dhaafaan, aad baanu arrintaa ugu hambalyeynaa.
Waa u jeeda. Taageeraynaa.
Odayaasha meeshan iska fadhiya ee 40-ka sannadood ee leh Annagaa meesha haysana, waxaan odhan lahaa u baneeya dhallinyarada, jiilashan dhallinyarada ah ee xaqa u leh in mustaqbalkooda ay ka taliyaan oo ay tashadaan, iyagana fursad siiya.
fadhiya. Si uga faa'iidaystaan.
Yaan oday un de meeshaa ka dhakolaan. Waayahay, intaas intaa ma tahay? Waa waxaa Jabuuti ka socda. Waxaa soo hadhay wiilkan xidhan, Fu'aad Yuusuf Cali la.
Su'aad Yuusuf, haye.
Dadku waa isxidhaa, wuu khaldamaa.
Waa khaldamaa.
Maxkamad baa qofka lasoo taagaa.
Waa saas.
Xukun baa lagu xukumaa, laakiin xukun xalaala oo saafiya waa inuu noqdaa.
Xalaal. Waa saas wey.
Eeg, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka oo dhan, gaal iyo muslim, ayaa ka yaqiiqsoonaysa meesha wiilka pilotka uu ku xidhan yahay.
Halka bartaasuu joogo.
Halyeygiina Jabuutiow, haddaad xiniyaa ka saartaan ood musquul dhex gelisaan, yaa doonaysaan markaa halyey inay idiin noqdaan, idiin soo baxaan?
Oo inii soo baxaan waa dhibaato.
Arrinkaa dib ha loogu noqdo.
La isugu noqdo.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, talada quran soo jeedin waxa weeye, waxay ku fiican tahay dadkaaga oo ku jecel ood cafi iyo masaamax weydiisatay inaad tiraahid xukunka waa kaa, qof u qalma ha la doorto, ha loo dhiibo.
Kuwa kaas,
Nidaamka iyo talooyinkana gacan baan idinku siinaya reer Jabuutiyow, khibradeyda markaan eego. Laakiin dadka yaan lagu mashquulinin. Ninkii xaqiisaba u kaca, Eritrea soo dirtay, xaqiisa u kacay, Suudaan baa soo dirtay.
Suudaan baa soo dirtay ka dambeysay.
Ka dambeysay. Intaa Jabuuti ayaanu kaga tegi doonaa.
Waa saas.
Mudaharaadyaduna oo innagaa usoo bandhignay sida waxu dhacayaan.
Waa saas.
Halkaasaa ka cusub. Waayahay, waxaanu tegi doonaa maanta waxaa la soo daayey oo xabsiga laga soo daayey Cabdimaalik Coldoon.
Waa saas.
Waa la socotay.
Waa saas.
Waana daawanaysa soo ma? Waayahay, muddo sanada ayuu soo dhammaystay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa.
Hargeysa,
Isagoo hore sidaan u sheegnay loo xidhay fekerkiisa oo uu qoray.
Waa saas.
Maantana waa la soo daayay. Waayahay, intii uu xidhnaa siyaasiyiin fara badan ayaa qaarkood ay ku miisaan isaga Oo yidhahdeen xaq iyo nus bay ahayd inuu xidhnaado.
Waa ku miiseen.
Qaar badan waxay yidhahdeen waa xaqdarre ahayd. Waxaa dad badan buu u mahad celiyey oo ay madaxda mucaaradku ka mid yihiin.
Ka mid yihiin. Haye.
Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo rag badan oo yidhaha halkan kama sheegi kara imika.
Waa saas.
Barnaamijka Kaftanka Siyaasaddu wuxuu ahaa silsilad dheer oo aynu kaga hadlaynay tan iyo maalintii gacanta lagu dhigay Cabdimaalik ilaa maanta oo la sii daayey. Waxaynu ka hadlaynay inagu Cabdimaalik Inaguna cidna lib kagama rabno, abaalna kagama rabno, laakiin waxaynu u diriraynaa qof kasta oo u xidhnaa sida Fu'aad Yuusuf Cali ama sida Cabdimaalik Coldoon, oonu doonayno in qofka xorriyadiisa la siiyo oo uu dalkiisa ka shaqaysto, dalkiisana uu hero ka noqdo.
La sii daayey. La siiyo, Waa saas.
Inta ugu muhiimsan aynu doonayno waa intaas.
Waa intaas. Haye.
Waayahay, marka qofka la soo daayo dad badan baa abaal sheeganaya. Kuwa la dagaalamaya oo lahaa godka ha lagu sii rido ayaa maanta bilaabay durba qayb baan ku lahay soo dayntiisa. Tusaale soo qaadayna. Waxaan kuu soo gudbin doonaa video, Yaasiino, aad yaabi doontid. Shalay iyo maanta Faysal Cali Waraabe shalay wuxuu yidhi Ninkaasi Xamar buu tegey, wuxuu isla sawiray oo u heesay Farmaajo.
Rikaar baa haysatay. Farmaajo.
Anigu xadhig baaba Muuse ku xukmeeyey, xabad baan madaxa kaga dhufan.
Akhraan diri lahaa. Haye. Waxaa tahay.
Soo hadda maad garan. Maantana wuxuu leeyahay waxaan qayb ka qaatay soo dayntiisii, dalkaaga u shaqee, ninku qabsan kartaa ma jirto. Horta videogaas aynu daawano.
Waxaa jirtay in nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid, mar alla markuu ka soo dega Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jilicsan tahay, war carruurtan yaryar uu ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland.
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay Ee heesta amaanta u qaaday.
Haye. Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Oo ICE, ninka ICE soo lama xiro ISIS.
Maya, dimuqraadiyaddii aawe? Ninkani waa nin dhallinyaraa, waa nin Soomaaliya, wuxuu saacidaa dadka.
Soo waddan halkan ma joogtid.
Xoogaa waxay noqotay culays.
Security wixii khatar ku haya waanu xidhinaa.
Laakiin security-ga Coldoon.
Waxa weeye anuu horta ma aqaano.
Haye.
Laakiin ninkaasi red line buu galay.
Laakiin security-ga Coldoon kuma aha dhibaato kuma aha.
Ma ninka Ma ninka carruurta Ma ninka carruurta
Dhibaato kuma aha. Markuu Muqdisho tegey magaalo Soomaaliyeed buu tegey, markuu joogo Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi Soomaaliya markay Soomaali noqonaysaa waa markaan is ogolaano oo inuu dal nahay, laba daloo walaala nahay oo saa Jibuuti nahay, markaan is ogolaano ayuu tegi doonaa.
Xoogaa waxaad moodaa halkaa culays inay tahay arrintaas.
Laakiin ninka maanta intuu tegey ka soo heesay ee Farmaajo aanu aqoonin historically oo waxa halkan nabadan uu haysto moodaya inay ku timi uun Israel.
Laakiin nin xoogaa le wey, waa nin wariya, waa nin magaca leh, waa nin samadoona, waa nin wanaagsan.
Carruurta imika Ingiriisku. Marka kale waxaan mahadnaqaynaa waxa weeye madaxweynaha oo in baad imika ilaa 3 biloodba aanu arrintaada ka wada hadlaynay, inuu maanta Ilaahay waafajiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Laannu cadowgaagu badan yahay. Waxaa jira intaasoo kiliboo loo keenayo oo dee dadkan saxaafadduna waa sida dadku waa iswadabada is haystaano, dad badan oo dee cadowga saxaafadda isku aan isku wanaagsaneyn baa jira. Marka de wuxuu sameeyey mataqaanaa geesinimadee dastuurku siinayo, dastuurkaa sheegaya siinaya madaxweynuhu inuu cafis leeyahay. Marka saasaan ugu jirnay dadaalka, laakiin la qabanba in magaranaysaa Coldoon uu noqdo citizen wanaagsan oo dantiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya. Imika waxa weeye dee dhalinyartiinaasaa tihiin, waxaad leedihiin mustaqbalkiinu dalkiinu ku xidhan yahay, laakiin maanta dalkiinaa joogta tan inaan hagaajisanaa weeye. Maanta Soomaali, shanta Soomaali meel maanta Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan waad arkay Jabuuti waxa ka dhacaya. Xamar maba jirta Soomaaliya inaan tayna adkaysanaa weeye. Yani haddaad Somaliland wax ku noqon weydid, dee Soomaaliya wax ku noqon maysid, dalkaada wax ku noqon karta.
Waa inkaar wey. Haye.
Tani waa tan dhabta ah ee munaafaqada la yidhaha. Marka munaafaqada dhabta ee cad.
Tacad wey.
Waa sidaa uu Faysal samaynaya.
Haye.
Waayahay. Cabdimaalik waxaan leenahay, Cabdimaalik, waad aragtaa dhibka ku soo maray. Waad aragtaa ummadda aad xaqeeda isleedahay muuji ama cadaalad u iftiimi in aanay ahayn ummad xilligan qaarkeed ama badankooda u soo jeeda.
Waa saas.
In qaarkood ay yihiin kuwa kugu wiirsanayo haddii lagu xidho amaba aan xitaa kaa hadlayn oo aan ku helinayn.
Waa saas.
Waxaa aniga ila quman horta.
Horta mucaarad qof ah oo dalkii mucaaradka ka ahaa ka dhex hadlaya oo wax qoraal qoraya, way adag tahay inuu badbaado.
Waa taas, waa adag tahay.
Marka Somaliland ma aha meel aad ku dhuuman karaysid.
Waa xaafad.
Waa meel yaroo kooban. Meeshaa kooban haddii aad istiraahid adoo Hargeysa dhexdeeda joogo ama Burco, wax qorqor ama hadal oo xukun waxa ka hadal, dee akhri kuu dirayaan.
Akhira laga laabaa.
Adigana dani kuguma jirto.
Ha, waa saas.
Iminkaba sanad ayaad maanta laba kala tahay, maalintii lagu xidhay iyo maanta muuqaalkaaga.
Waa saas.
Hal talo umaan soo jeedin lahaa Cabdimaalik Coldoon, haddii aanu hayn karayn waxa ka socda Somaliland, haddii cadaalad daro iyo xaq daro ay u muuqato oo aanu waxba ka qaban karayn, dalka ha iskaga tago.
Xago adeeto.
Dal kale oo uu ka helo ogolaansho inuu dego, fekerkiisa Ha ku cabirto.
ku cabiran karo.
Haddii kale waxay noqonaysaa inuu ka tanaasulo.
Iskaga tanaasulo.
Waxyaabaha igu maqaado waxaa ka mid ah in sii deyntiisa lagu xidhay Cabdimaalik Coldoon inuu saxeexo warqad ah inaanu juuq dambe odhan karin.
Maba hadli karaba.
In uu kelmadiisa in uu saxeexo in uu markaa uu u mahad celiyo Madaxweyne Muuse Biixi.
Inna lillahi.
Waa fahamsama?
Waa saas.
Intaasan isagana kula taleyna. Muuse Biixi horta ninkan wuxuu u xidhnaa xisbiga Kulmiye.
Kulmiye xidhnaa.
Waxaa caddaynaysaa mucaaradka oo dhan baa ninkii dee Sawiraya.
isla sawiraya, qaadanayo. Ha, saas.
Marka mucaaradka lafteeda waxay soo arkaan ninkii Kulmiye ka soo qabtay.
Way u arkaan. Say hayde.
Ayay u muuqdaan. Waxaa soo hadhay Madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu u sii daayey oo ugu muhiimsanaa Cabdimaalik kadib markuu arkay George Floyd. George Floydgeeni halkan ee ninkii madowgii la dilay ee guryihii lasuu soo galay ee ninkii ugu hanjabaada badnaa ee ugu cawaansanaa caalamku, Donald Trump, uu basement galay maalintii dhaweeda White House-ka lagu mudaharaadayay, dhulka hoostiisuu galay.
madowgii la dilay. uu khariif
Marka Muuse wuxuu yidhi meesha Donald Trump uu ka galay basement, mawjadadaa kugu soo fururmi doonta.
Iska ilaali.
Wuxuu kaloo arkay dhacdadan u dambeysay Jabuuti ee Fuaad Yuusuf Cali.
Haya.
Adduunkuna waa one village.
Ha, wuxuu isu gegeeyey.
Waxba isu gegeeyey. Marka wuxuu isla maanta kugu dhowdahay in sidaa Fuaad cirka intaan lagula aadin ama George Floyd iska sidaa ninka odayga.
Aakhira lagu diro. Waa saas.
Aad baan isagana ugu mahad celinaa madaxweynaha.
Waa saas.
Intaan ku dhaafnaa. Waayahay, waxaanu tegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir ama hadalkii uu jeedin jiray sanadkii mar madaxweynuhu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay maanta baarlamaankii tegey.
Farmaajo.
Dabeetana sawaxan baa yeedhay.
Sawaxan iyo qaylo.
Wax hore ugu cusub, wax hore aan loo sameyn ku cusub baarlamaanka ayaa imi oo nin baa siidhi la soo baxay. Siidhigii ciyaalku ay qaadan jireen.
Ciidda.
Ciidda. Markaa kii ciidda isku soo ilaaban maaha.
Jeebkiisu ka helay.
Ha, ninka xildhibaan baa la yidhaha, Xasan baa la yidhahdaa. Wuxuu ka yimid Jubbaland. Ninkaas nin hore loo yaqiino macruufa Maaha.
Ma ahayn.
Laakiin wuxuu ahaa nin fariin loo soo dhiibay.
Haye. Bas buu wadi.
Fariintaa waxaa u soo dhiibay Axmed Madoobe.
Haye. Haye.
Sawiro ayaan muujin doonaa in isagoo Axmed la fadhiya oo fariintii ka qaadaya oo le marka ugu horeysa meeshaa la yimaado oo nin siidhiga ma isagaa usoo dhiibay talo?
Siidhiga.
Ma siidhiga Kismaayo lagama helay? Xamar Muqdisho laga helaa.
Qaaduu yidhi kaa.
Muqdisho kasii qaaday buu yidhi. Sidii nin waalan ama sidii traafikadii haba sii dee dhiiqdhiiqdaas nahay. Dadku way kala fakar duwanaan karayaan. Siidhigaasi waxba ma samayn macnaha.
Macno weyn uu xambaarsan yahay ma jirto.
Laakiin waxay ceeb ku tahay xildhibaanka Soomaaliga waxa uu la qiimo yahay xildhibaanada kale caalamka. Marka standardka xildhibaannimo loo eego, kan waa mid caruurnimo noqonaya.
Kii ugu caruursanaa.
Ha, waxaa ii soo hadhay warbixintii uu madaxweynuhu uu ka soo jeediyey khudbaddii baarlamaanka. Khudbaddaa ayaa wax badan ka maqnaayeen.
Wax badan baa ka maqan.
Madaxweynuhu kama hadlin mana tacsiyadeyn sideed dhakhtar oo dhalinyaro ah oo lagu dilay degmada Balcad.
Degmada Balcad. Haye.
Inuu arrinkaa gafo ama ka aamusana Ma ahayn.
Ma ahayn.
Wiilashaasi la dilay, baddii laysku haystay ee Jubbaland, maxay ahayd meeshii, Kenya.
Kenya.
Iyo Soomaaliyana oo meel xun maraysana odaygu kama hadlin.
Waa ka aamusay taas.
Wuu ka aamusay, soo ma? Waayahay, arday ay iskuullo bilaasha waxyaabihii uu qabtay ay ka mid ahaayeen dowladdu loo furay Wuxuu ku tilmaamay 65 arday.
Haye haye.
Laakiin waa la ogyahay in dowladdan aanay odhan karayn 65 arday baan bilaash xusinaya, in ujeeddadu ay tahay 65,000. Dad baa halkaana wax ka soo saaray oo kule dowladdii 65 arday ayay bilaash wax ku bartay.
Waa saas. Wax ku baraysaa.
Laakiin macnaha dhabta ah waa 65,000.
Kun wey.
Qofku markuu warqad akhriyayo ama hadal uu jeedinayo, 100 jeer ayuu wax hilmaamaa.
Hilmaamaa.
Soomaalida waxay tirahdaa halmaan hadal kuma jiro.
Farmaajo Kuma jiro.
Waa hadal maamaha Soomaalida ay tirahdaa.
Soomaaliya, ha.
Waxaa kaloo la yidhahdaa qofkaas wuu ilduufay.
Waa ilduufay.
Marmar baad isha la gafaysaa.
Aad buu ilduufay Farmaajo.
Haddii dadkana daawanaya ay yihiin dad af Soomaaliga aad u yaqaan.
Soomaaliga aad yaqaan, ha.
Ilduuf baa jira. Waa marka isha aad la gaftid qoraal aad akhriyaysid.
Akhrisid.
Ha. Arrimahaasu iska de technical errors, wax weyn oo laga soo tago oo mucaaradnimo iyadu maaha, laakiin madaxweynuhu inta uu ka tegey ee uu khalday ee muhim ahayd inuu khudbadiisa ku soo daro waa wiilashaa la dilay iyo badda.
Iyo baddaas buu ilaahay.
Waxaa ii soo hadhay mucaarad iyo muxaafid iyo haddii Ilaahay ku yahay ninka nimanka la yidhaahdo iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shacabkii Soomaaliyeed, haye.
Dee shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne 4 sannadood, wax yar baa ka dhiman. Waa inay bartaan dee Farmaajo ninku yahay.
Ha, xaw ka yimid.
Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya. Af Soomaali badan ma yaqaano dee.
Soomaali ku abaaraya.
Intaa waa inay dadku dadka dhegaysanaya ama daawanaya inay yidhahdaanba maha 65,000 buu ahaayo, 65 quru sheegay.
Ardaya.
Ninka hadlaya waa Farmaajo.
Waa kala ilaabaya.
Inuu ka tago ama aanu af Soomaali waaweyn oo khudbada aqoonin.
Xukuma.
Intaas waa macruuf.
Taas waa la ogyahay, Soomaali waa isku raacday.
Ya.
Soomaali waa ogta.
Ha, caalamkana dad badan oo aan afkay u dhasheen ku ahayn dad ku soo gudbin karaya oo dad ku soo jiidan karaya Way badan yihiin.
Aragtidoodii. Waa saas.
Waxaa jiray nin la odhan jiray Cali Cantar oo madaxweyne ka ahaa waddanka Yeman 70-adii. Nin military buu ahaayo aan waxbarasho badan Academic ciidan iyo waxaas oo.
aan lahayn.
Marka nin wuxuu ahaa aad u calool fiican. Waxaa dhacday isagoo golihii wasiirada la jooga ayaa xaaskiisa soo wacday. "Yaa Cali Cantar, ismac," bay ka bilowdan. Haye, soo ordo gurigii mow. Naa maxaa jira? Speaker buu ka hadlaya. Sidee wuxuu jiraan? Waxay tiri, "Cali Cantarow, gurigeenii tuug boo soo dhacay." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waa iska hadasha."
Innaa
Tuugtii u waaweyned magaaladu anaa ila fadhiyaan oo halkay ku jirta ya.
Tuugtoodina waa baarlamaanka.
Tuugga xilligan soo jeedaa xaguu ka yimid? Markaasuu telefoon ku dhigay. Wasiirada meesha joogay aad baa loo qososlay. Qaarna waa xanaaqan, waxay dhaheen, "Sidee buu noogu tilmaami karayaa Tuug inaanu nahay dadkii waddanka maamulaya baanu nahay?"
Tuug.
Intii tiqiinay Cali Cantar waxay yidhahdeen, "Waa nin geesiya, hadalkiisuna cad yahay."
Cad yahay, haye.
Hadalkaasi hadal uu la gabanayo maaha.
Ma
Madaxweyne Cali Cantar markuu hadalkaa ka dhex jeedinayay golihiisa wasiirada, uma arkeynin in arrin ceeba ama arrin in si hoose uula hadlo wadaadiisa inay ahayd.
Ma ahayn.
Laakiin wuxuu doonayay inuu iyagana tuso, xaaskiisana tuso. Horta madaxweynahaaga waa inaad baratid siduu u hadlo dee.
Ha, madaxweynaha waa la socotid.
Ha, waa inaad la socotid. Laakiin inaad mar walba intii aad soo qaadatid iyana waa laga fiican.
Ha, maaha.
Waxaa kaloo la eegaa golahan baarlamaanku rag badan oo fariimo loo soo dhiibay oo aan isku kalsoonayn oo isagoo waxba aaminsanayn baa jira.
Baa jira.
Horta sawirka inaan kaasna isagana halkaa aynu ku dhaafno.
Waa saas.
Isaga iyo Axmed wadoo fadhiya sawirkoodii Kaa.
Ha, waa kaa.
Waa markuu fariinta soo qaaday.
Waa markuu fariinta soo waday, ha.
Marka halkaasaan ku dhaafi doonaa iyadana.
Waa saas.
Puntland baynu tegi doonaa. Tii u weyneed baa ka dhacday, Yasin.
Naga daayay.
Tii u weyneyd ayaa ka dhacday. Soo joog, soo joog haddii lagaa waayo waa tii la yidhi.
Ka dhacday. Soo jiifsaa lagaa helaa.
Soo jiifsaa lagaa hela. Deni wuxuu yidhahdaa federaalka, federaalka, federaalka. Waxaa waradii qalmi soo qaatay. Wuxuu qortay qol la yidhaha African Development Bank.
Waa wareey, haye.
Wuxuu weydiistay dhaqaale iyo gargaar, financial assistance in la siiyo oo daadadkii ka dhacay iyo masiibooyinkii ka dhacay Qardho in ay lacag siiyaan.
Qardho.
Wuxuu yiri, "Ignore garee dowladda federaalka oo aduu xaggan tuubadaada ka nug."
Waxaa
Waana sida dhabta ay dabeecadiisu tahay ninka odayga.
Waa ka sao.
Ya.
Waa ka dhab.
Ha. Warqadii u qoray intaynu hadlayno halkaasay ay dadku ka daawan doonaan. Wuxuu ku qoray In lacagta dhaqaalaha wax la soo taro.
Ha la siiyo.
Jawaabtii ayaa haddaba waxay jawaab cajiiba. Wuxuu had iyo jeer ka cawdaa laba nin oo la yidhaahdo waa wasiiro, wasiirka maaliyadda oo Beyle la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan oo isna wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee Soomaaliya. Labaduba waa labada garab ee xukuumadda Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay ku duulaan.
Ay ku duulaan buwi.
Shimbirtu soo laba garab ma leh? Labadaa garab la-aantood may socon kartaa?
May.
Waaya, nimankaas ayuu ninkan sharaystay.
Waa saas.
Weliba especially Jamaal ninka la yidhahdo ayuu kula dagaalamaa had iyo jeer warbaahinta. Waa Dani beri dhowto wuxuu soo jeediyey ninkaa hanala ka bedelo, haddii dowladda federaalka ay doonayso inaanu la heshiino, waa inay Jamaal meesha ka qaadaan. Jamaal baa wuxuu ku noqday la fudhuun gashay.
Inaa lilah.
Waayahay, qoladii African Development Bank ee ay warqadda u qorteen ee Dani qoray ayaa jawaab soo siisay. Jawaabtii waxay leeyihiin, marka la soo ururiyo, saaxiibayaal, waxaan aad nagala hasheen, dhaqaalaha nagala hasheen, ilaan idinkuma tihidin dee dowladda.
Waa saase.
Waxaad kala xidhiidhaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wixii dhaqaale u baahan tihiin.
Halka anaga dowladda Soomaaliyeed ma nihin.
Iyo weydiista.
Haye, waa yaa wax sawirada ma ku soo khaldantay.
Weliba warqadda waxay ku soo qoreen, waxaad la xidhiidhaan Jamaal iyo Beyle, waa labadu ka ashahaadanaya.
Ware war bele geliyeen, baxar bay geliyeen. Inaa lilah, caawa seexan maayo.
Warqadda Jamaal iyo Beylaa ku qoran. Baargaraafka uu akhrin kari waayba.
Iga jajeec yiri, iga darqas.
Waxaa kaloo fashilmay in maamul goboleedka Puntland uu waraaqa iska qorqoranayo sidii ay dowlad yihiin oo ay adduunyada la xidheen, wax noo soo dhiiba.
Ha, iska shaxaadka.
Kusoo riday.
Ha, yaa fudud bay meel dhigtay.
Jamaal iyo Beylaha kusoo baxay marlabaadka ee ah bal nimankaa la xidhiidh ayaan sheeko xasuustay, Yaasiin. Gabadh baa waxay aragtay nin naag gowracaya. Naagtiisa ayin bay kusoo baxday. Ninkii naagtii wuu gowracay. Waa nin xoog weyna dheer. Markaasay istiri baxso. Wuu soo qabtay mindidii buu iyaduna kor qabtay. Wuxuu doonaya inuu dilo. Way ashahaadatay. Waxay tiri, waraadhe walaal, bal dembi aan kaa galay iyo waxaan kugu sameeyey miyaa jirta iyo wax ii horreeyey?
Ii sheeg.
Waxay yidhi, maya, aragtida aad aragtay ayaa dembiga.
Baa dembiyaba.
Oo maxaa jira? Askartaad ii sheegaysa ee booliska. Waxay tiri, haddaan dhaar kaaga maro inaan askari la istaageen waxba u sheegeen, ka war. Way barday inuu sii daayo. Ciyaal baan leeyahay, agoon baan haystaa, xaggay ka baxday? Aad ba uga calcaashay. Ninkii codsigii uu ka yeelay oo gabadhii ii dhaara buu yidhi, askari tageen. Dhaar bay ka xagab siisay. Way kala tageen. 3 bilood bay aamusnayd. Askar bay aragtaa, saldhigyay tagtaa, dana kale ka qabsataa. Waxay istiraahdaa, war ninka haddaa warkiisa soo gudbisid, arma aakhire lagula aadaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
3 bilood markay joogtay ayay hayn weyday.
Haye, waxa lama hayn karee. Haye.
Dumarku warka ma hayaan.
Ma hayaan, ma hayaan.
Soo ma?
Ha, sii daayaan.
Xan fresh-aa jirta.
Xan fresh markuu koranaya.
Ayaa jirta bay tiri. Way sii dayso. Dee booliskaba loo tagaay, waxay u tagtay CID dii.
Waa wareey. Adduunya aadi.
Qof dumar oo joogtay, islaan joogtay aan meesha receptionka soo dhaweynta ayin bay warkii ku daldashay. Magacaygu waa hebel hebel. Waxaan hayaa war ah qof la dilay, nin naagtiisii dilay oo gowracay weliba. Gabadhiina marka si qalin warqad la soo orday. Goorma? Xageed ku aragtay? Meel ma indhaha saartay? Qof baa ku sheegay, tiri maya, anaaba la joogay markuu dilay. Wuxuuse igula heshiiyey inaan cidna la socodsiin. Intii horena waan baqayay, laakiin maanta oodan ka qaadaya warka.
Haye, waa soo daynaya.
Indhahaaga ma ku aragtaa? Goorma? Saddex intaa maxaad u sheegi weyday? Intaa waan baqayay. Fadhiisaba tiro, telefoon bay qabsatay. Taliyaha CID da, ninka dabagalka arrimaha u qaabilsan crimeka, dembiyada, ayaa u yeedhay. Waxay tiri, qof dumara ayaan ku hayaa oo ii sheegtay in nin wax dilay oo naagtii gowracay ay goobjoog ka ahayd.
Gowracay.
Ninkii wuu soo orday. Waa nin dheer oo xoog weyn. Gabadhii buu soo dul istaagay. Wuxuu yidhi, ma adigaa gabadha indhaheeda ku aragtay nin naagtiisa gowracaya? Yaasino kor bay u eegtay. Isagoo ninka odayga.
Inaa lillahi. Waa laftigiisii.
Waa laftigiisa.
Arbalaa ka dhacday meesha. Haye.
Ninkii ay ka dacwoonaysay ee ahayd qof buu dilay ayaa show qaybta dabagalka ee Isagaa haystaba.
Isagaa haystaba. Inaa lillahi. Haye.
Markay hubsatay inuu isaga yahay ee uu ku celiyey, ma adiga indhaha ku arkay? Ayay tiri, abadan, weligay ma aragano.
Anu wax ka sheegaysa garan ma.
Dabeetana naagtii receptionka joogtay ayuu indhaha ku gubay. Wuxuu ku yidhi, maxaad ii lahayd gabadhana aragtay nin wax dilaya? Naasodii hadda igu lahaa bilaa ku lahayd bay tiri, anu kuma lahayn.
Anigu waa fahmi weyday ba. Waa isfahmi weyday, isfahmi laad.
Inankeen buu yidhi, xafiisku la galay. Wuxuu yidhi, Yeesu, soo ima garanaysid?
Kasiyamaan haa. Ma adigii aan ku yidhi isbadbaadi oo askari ha u tegin ayaa aniga xafiiskayga ugu yimi? Waxay tiri, walaal dhegeyso, fursad kale isii. Saddex ilaah loogu dhaarto.
Ha, agtaa soo
Saldhigga boolis hadduu iga hor yimaado waan ka laxanay. Fursaddii u dambeysay ayaan ku siinayaa buuri. Deni islaantaasuu la mid yahay.
Naadi.
Intay ninkii hawlaha ay ka tabanaysay ay ka carartay, ay u dacwootay isla isagii Jamaal iyo baylihii uu bayle oo uu ka qaylinayay uu lahaa Puntland bay dhaqaale siin laayeen, Puntland waa in labadaa laga bedelaa, ayuunbay dacwadii African Development Bank Iyaga usoo qoran, waxay idhahdeen Xafiiska nimankaa ugu tag ya.
U soo dirtay. Oo ninkaa la caawiyo. Daalilaawin.
Intaasi waa intaa. Puntland maxaa kaloo ka jira? Waxaa heshiiyey Deni iyo Crash.
Oyoy.
Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne waa kuwii muddo haye. Waa kuwii odayaashii diiday. Way iskacan qaadeen oo heshiiyeen. Kaftanka siyaasadda haddaan nahay, waxaan leenahay heshiiskaas waan soo dhaweynaa.
Waa soo dhaweynaa.
Annagu marna maana odhan hala dagaalamo, marna maana odhan hala kala yaaco, laakiin meesha inaan constitution aanu jirin ee qabyaalad aad u hooseysa ay ka jirto oo lagu dagaalamo oo buuggan halkan la iska dhigo oo nooc aarajan la yidhaha ay dagaalamaan oo ninkaa dulmi lagula dagaalamayo oo kii hore ee Baarlamaanka dulmi lagu caydhsanayay aymaynu dadku usoo bandhigay.
Hala kala yaaco, Baan sheeg. Dagaalamaan, Baarlamaanka. Intaas banu bandhigin, intaas banu sheegin.
Okay, Puntland imika waxaa laynoo sheegay inay heshiiyeen Deni iyo Axmed Karaash.
Karaash.
Miyaad aragtay meel ay ku qoran tahay waxay ku heshiiyeen?
May.
Maxaa loo sheegi waayey qodobada ay ku heshiiyeen?
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Labadaa nin odayaasha baa isu keenay isimadii, dabeetana Deni ayaa tanaasuli waayey.
Meel allaale meel ku jira.
Anugu ninkaa mooshin baan soo bandhigaya, mooshinkaasaan diyaar un buur. Warba tanaasul abadan. Waxaa lagu dhameeyey Axmed Karaashow, adigaa odaye, Adigaa nin weynehe, tanaasul samee.
Tanaasul.
Odayaashii wuxuu yidhi waa idin ogolahay.
Haye haye.
Odayaashii garta waxay ku dhameeyeen sidii hore la kala ahaa In la kala ahaado.
In la kala noqdo. Ha lis.
Ma maqli jirtay dispute area? Sanaagii baa lagu tilmaamay Sool dhulka lagu mursan yahay. Waxaan imika soo saaray iyaguna waxaa jira Puntland imika wasiirro lagu mursan yahay, kuwii uu sida sharci darrada u magacaabay sidoodii baa loo deynaya, laakiin inagu waxaan ugu yeedhaynaa wasiirada lagu muransan yahay ee Axmed Karaash iyo Deni ay ku muransan yihiin.
Wasiirada. Deni ku mursan
Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku sidiisii hore ee malxiisnimada ahayd ayuu kusii joogaya.
Ayuu weliba
Awood ka baxsan in uu furo xaflado oo maqas qaato ka badan ma laha.
Ma jirto. Ma laha.
Taasna maxaa keenaya? Systemkan uu ku jiro rag baa samaystay.
Dad baa mad baa samaysatay.
Raggaa marti buu u yahay. Waa inuu ogaada Axmed Karaash in meesha uu ku yahay marti, Niman walaalihiisa uu martinimadaa ugu shaqeeyo Intay la gaadhaba.
Marti. Walaalihiisa. Ugu shaqeeyo. Waa saas, waa fahmi.
Marnaba yuu isku dayin inuu beebeeyo iyo soo qaato, dabeetana uu yidhaha waxbaan burburinaya.
Waa saas.
Intaana intaa ayaynu ku dhaafayna.
Waa saas.
Yaasiin, barnaamijkeena maanta Intaa ayaan kusoo koobaya.
Intaas ku eegi. Waaya cala aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaal, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.